Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariyo wacalan idinkaynu carreedag waxa ugu dooroon wadaadkii Yuusuf Alqardaawi oo ku hadlaystay magaalada Dooxa, aasaasihii dugsiga Abaarso oo la sheegay inuu islaamay waa iyaga yaalahoode, oosha Habar Yoonis oo dalbatay inay Habar Jeclo u soo celiso xisbigii Waddani, golaha guurtida oo dib ugu jambacay golaha wakiilada xeerkiisa saarka doorashada, deegaamo hor leh oo laga mahoobiyey ururka Al-Shabaab, wadaad reer Bakistaana oo lagu haysto sidee Eebbe wax kaaga dhigaystay, sidee loo qabtay deegaamada Moqokori, Maxaas iyo Buulobarde, Turkiga oo Soomaaliya u soo dabaka dhiibay diyaaradaha Bayraktar, Axmed Madoobe oo ku soo biiray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyo taanooyinkii birta Itoobiya oo dhulka gashay, iyo 100kii dollar oo lagu gedisanayo 11,000 oo bir. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idahaynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Ugu horreyn, wararka ka imanaya sidan iyo dalka yaree Qatar ayaa sheegaya in lagu soo warramay wadaadkii la odhan jiray Yuusuf Alqardaawi, kaasoo ku geeriyooday da' ku dhow habartii fangegtay Elizabeth, gaar ahaan 96. Wadaadka ayaa Eebbaha u raxmadee ka mid ahaa aqoon-yahanada ugu garaadka badan diinta Islaam la yidhi. Waxa uu taxdhiga ama ka soo jeeda dalka Masar, waxaana uu ka mid ahaa wadaadada la baxay Walaalaha Muslimiinta ama Ikhwaanulmuslimiin. In dhoweyd waxa uu wadaadku ku noolaa sidan iyo magaalada Dooxa oo uu ka helay waxoogay gafaadhina. Waxaa la sheegay in xukuumadihii kala dambeeyey ee Xusni Mubaarak iyo tan uu u dambeysay ee Cabdifataax Siisi ay ka dalbatay dowladda Qatar si gacanta loogu soo geliyo haraggiisa, maadaama uu duqoobay. Arrintaasi waxaa gaashaanka ku dhufatay xukuumadda Dooxa oo ganafka ka taagatay in loo gacan geliyo wadaadkan Masar iyo meelo kale. Yuusuf Alqardaawi ayaa ahaa buuni ku talax tegay diinta Islaamka, isagoo ku warwadhay laftiga Qur-aanka Eebe iyo shakooyinka axaadiista. Waxa uu ahaa nimay aad uga dambeeyaan duulka Islaam la yidhi, iyaga oo u daba fadhiisan jiray meesiyada kala duwan ee diinta Muslimiinta. Waxa uu ka hadli jiray gebagabaynta reer Falastiin, nafhurkii ururka Daalibaan, halganka Rohingya, kala tahantoogii Midowgii Sofiyeetka, weerarada reer galbeedka ee dalalka Islaamka, gaar ahaana Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Yeman, Soomaaliya, Nigeria, Liibiya, Suudaan iyo xasuuqa qoomiyadda ku nool Shiinaha ee Igoor. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegaa inuu Yuusuf Alqardaawi soo noqday hogaamiyaha midowda ururka Islaamka. Waxaa la sheegaa inuu daawada ku duugay loox dhigaallo tiro badan oo uu ku soo kordhiyey diinta Islaamka. Waxa uu haystay, baa la yidhi, dhalashada dalka Qatar, isagoo ku dhashay dalka Masar. Wadaadka ayaa aad u dhaliili jiray madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, iyadoo xukun lagu riday isagoo ka maqan Masar. Waxa uu barnaamij caana ka qaban jiray quraaradda Aljasiira, isagoo ka dibijaaqi jiray arrimo xeeladeed oo muran badan dhaliyey. Waxa uu taageeray weerarada ismiidaaminta Falastiiniyiinta ee ka dhanka Israa'iil, wuxuuna sidoo kale taageero muujiyey kacdoonkii reer Ciraaq ka qarxay markii Maraykanku weeraray dalkaasi. Waxa uu sidoo kale taageeray markii ururka Ikhwaanulmuslimiin ay ka qayb galeen doorashooyinkii dimuqraadiga ah ee Masar ka dhacay kadib markii xukunka laga tuuray madaxweyne Xusni Mubaarak, tiyo madaxweyne lagula itaalay Maxamed Mursi oo taladiisu aanay sii raagin. Dhinaca kale, Yuusuf Alqardaawi wuxuu aad u dhaliili jiray kooxaha xagjirka ah sida kooxda Daacish. In la wadi jirayba dalalka Baxrayn, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Jasaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta ayaa Yuusuf Alqardaawi ku daray liiska ururada iyo qolyaha argagixisada, gaar ahaana gugii 2017, taasoo soo dedejisay inay isku dhacaan dalalka Khaliijka iyo xukuumadda Dooxa. Iyaguna wararka ka imanaya dalka Bakistan ayaa sheegaya in lagu jabiyey haadbidhi islaan waa dhoweyto ka duceeyey madal roobdoon ahayd. Wadaadkan la jeebeeyey ayaa la sheegay in la isaga soo dhigay salaad roobdoon ah oo uu Eebbaha carreeda kaga tuugayey inuu ku maasheeyo raxmaadkiisa, gaar ahaana guriga Bakistan oo in dhowaalaba abaareexasha dhigatay. Xukuumadda Bakistan oo ay iminka ka taliyaan qolyo ay isku daaban yihiin reer Bogox una badan diilnaawayaal ayaa wadaadka ku eedeeyey inuu isagu ka dambeeyey ama wax laga saaray fatahaadda iyo daadadka salabeeya inta badan gudaha dalka Bakistan. Waxaa la sheegay inay ku eedeeyeen inuu isagu ku soo hagay waxan oo daad ah, maadaama uu haanraawo u geystay 33 legmalyuun oo qof oo madax madow. Roobabka ka curtay dalka Bakistan ayaa soo waldaamiyey aafooyin laxaadkooda leh, iyada oo ay ku nafbaxeen ku dhowaad 10,000 oo qof, halka ay ku gurya beeleen 5 milyan oo qof, tiyo tiro gedmatayna aan lahaynin ilaa hadda meeluu afka u saaray daadkaasi. Dowladda ayaa sheegaysa in wadaadkan laga rabo inuu dib u hagaajiyo wixii uu qarribay, isla jeerkaasna uu iska bixiyo wixii dhacay, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeene. Dadka reer Bakistan ayaa isla dhex maraya in wadaadka mar haddiiba Eebbe wax ka maqlayo looga fadhiyo inuu habaar ula fadhiisto tan dowladda yidhi, maadaama oo ay qof u haystaan dhibaato xagga Eebbe ka timi oo ay ku mahadnaqayaan. Arrintaasi ayaa ah, baa la yidhi, cabsida soo food saartay xukuumadda loxooska ee Bakistan, maadaama oo ninkii Islaamka ah ee Imraan Khan ay beddeshay Mid Ilaahay looga beebaystay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo dowladda Soomaaliya ayaa iyana ku dhawaaqday inay dhowaan soo gebagabayn doonto dirirta u dhaxaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ay dagaallo faraha looga gubtay ku dhex mareen saddexdii kaladhi ee u dambeeyey qaar ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeelle. Haddaba warbixin ay soo saartay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu baahiyey inay gebi ahaanba dhowaan soo afmeeri doonto hadhaaga ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugan qaybo ka mid a gobollada dagaaladu ka durfaandhabayaan. Dhanka kale, waxaa la arkaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo aleenka codfogeeyaha kula hadlaya taliska ciidamada Soomaaliya ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab uu ka socdo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa taliska ciidamada farayay inay amar u haystaan inay gaban waraan qof kasta oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay ku qabtaan dagaaladaasi. Ra'iisul Wasaare Barre ayaa ugu baaqay ciidamadiisa inay Al-Shabaab ka midhtiraan deegaanada farakutiriska ah ay weli gabaasanayaan. Wuxuu kale uu ra'iisul wasaaruhu uga mahad celiyey ciidamadiisa shaqada adag ee ay hayaan iyo sida ay ammaanka dalka habeen iyo maalinba ugu taagan yihiin. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Barre waxa uu ka duraantay hay-adaha deeqaha bini'aadantinimada bixiya inay gargaaro gaadhsiiyaan tuulo kasta iyo deegaan kasta oo laga baacsado ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inay ka dowlad ahaan gaadhayaan meelihii dhowaan ururka Al-Shabaab laga mahoobiyey, isla jeerkaasna ay meelahaasi gaadhsiin doonaan waxogay silsil iyo bakhti afuufa oo dadkaasi lagu yuubo. Ugu dambayntii, ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab ayaa ku tooqaya inay gaadheen horumarro iyo guulo la taaban karo, islamarkaana ay cagta mariyeen ururkii la odhan jiray Al-Shabaab, kuwaasoo intii wiilka ciidaminayeyba holocyo ka afuufayey gudaha dalka Soomaaliya iyo kan Geeska Afrika. Iyaguna wararka ka imanaya magaalada Burco ayaa sheegaya inay ergo ballaadhan ugu tageen oosha bariga Burco odayaal ka socday beesha Habaryoonis. Wararku waxay sheegayaan in ergadaa ka socotay oosha Habaryoonis ka duraamatay dhigooda Habar Jeclo inay ku soo celiyaan gacantooda xisbiga Waddani, taasoo ay ku sheegeen inuu ka mahoobiyey guddoomiyaha laxooska ah ee hadda wambarka qoomaara xisbigaasi, gaar ahaana Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxay beeshu ku cabatay inaanay habboonayn inay qaydka ka furtaan iyagoo aan weli wambarka ugu sarreeya ee dalka ku fadhiisan. Waxay sheegeen inay tolniimadu ku macaan tahay in la isbadhitaaro iyada oo aan wax guntina lagu xidhin. Waxay sheegeen inuu Ciro yahay maanta nin weyn, islamarkaana uu sida wanaagsan u arkayay inuu xisbiga wareejiyo, hase yeeshee aanu kala tashay beeshiisa. Waxay sheegeen inuu arrinkiisu yahay nin waalan tolkiiba u miyir qaba. Dhinaca kale, beesha bariga Burco ayaa ugu halcelisay baa la yidhi, annaga arrinkaasi nagama kiin qabto, waayo waayadeed bay dhaheen, annaga wax tala ah namaydaan siinin. Annagu waanu maqlaynay bay dhaheen in labadaa nin waa Ciro iyo Xirsiya ay meel madow wax ku kala iibsadeen oo nina xisbigii qaatay, nina lacagtii qaatay. Waxay sheegeen inaanay goobjoog ka ahayn oo aanay dooc ka hayn oo dareen ka haynin oo xog ka haynin oo xaal ka haynin, oo haddii dhalaar aad u baahan tihiin aanu iskaga bixinayno oo aanan isaga waa Xirsiya wax weydiin oo aanan Ciro wax weydiin. Wararku waxay sheegayaan in beesha Habaryoonis ogaatay inay gudcur madow gudayso, islamarkaana aanay haba yaraatee geedka la iman wixii gobi ku haasaawi jirtay ama geedka garta lala iman jiray. Ugu dambayntii, waxaa la sheegayaa in shirkaasi lagu kala kacay kiyo ahaa mid labada dhinacba isafgarad la'aani ka muuqatay. Si kastaba ha ahaatee, warar kale ayaa sheegaya in shirkaasi loo ballamay amin kale haddii Eebba yidhaahdo. Iyaguna golaha guurtida Somaliland ayaa qaboonadii saaka ahayd soo celiyey xeer ay dhowaan u gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland, kaasoo daaranaa in dalka laga qabto doorashooyin isfuushan. Golaha guurtida Somaliland ayaa u cuskaday diidista xeerkaasi inaanu ahayn mid ku habboon qaabkii loo meelmariyey. Waxay sheegeen inuu xeerkaasi ahaa burusayn leh. Waxay sheegeen inuu leeyahay daliigo iyo godgod badan, islamarkaana uu yahay mid qabada. Waxay sheegeen inaanu xeerkaasi ahayn mid gaashaanqaada. Waxay bitiyeen inaanu ahayn mid buuxiyey guntinadii loogu talagalay, kuwaasoo looga baahnaa xeer taabaqaada. Waxay sheegeen intaana ku daran inaanu gebi ahaanba golihii uu ka soo baxay xeerkani aanay heshiis ku ahayn xeerkaasi oo ay ka soo yeedhayso hadallo weytabaaqa. Waxay ka dhawaashiyeen golaha guurtida Somaliland inaanu xeerkaasi ahayn mid laga soo dooday ama laga soo dhammeeyey isha iyo saxarkaba, sidoo kalena suruqda laga saaray. Waxay sidoo kale tibaaxeen inaan haba yaraatee la hubin codka dhabta ah ee xeerkaasi ku soo meel maray. Ugu dambayn, golaha guurtida Somaliland ayaa golaha wakiilada ugu baaqay inay ka waantoobaan waxay ku sheegeen xeer carruureed, kaasoo golaha wakiilada Somaliland u soo dawiyaan golaha u badan raqayatiinka argaha iyo saamaha ee guurta la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, xeerkii dhalaarihii ugu dambeeyey qiiqa iyo qaaca ka shiday gudaha Somaliland ayaa ugu dambayn duufaano iyo daadad sabaynaya dusha uga baxeen, islamarkaana hadda damay oo naaq daayey warkiisuna ku daayey. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa.
Marka ugu horreysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeena labaad intaynu gudbi doono, daawada, waxaanu kaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulantay dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Ku soo dhowow sariflaha Sarifsame. Waxaad ka sarifanaysaa lacagta Saad iyo dahab, dollar iyo shilinba. Sarifsame waxa uu kaga duwan yahay sariflayaasha kale isaga oo leh application aad si otomaatig ah ugu sarifanayso lacagtaada adiga oo Play Storeka kala soo degaya Sarifsame. Sidoo kale waxaad qiimaha isku beddelka lacagta ka eegaysaa isla applicationka Sarifsame dhexdiisa. Labada simkaadh ee Somtel iyo Telesom adigu ma kala dooranaysid ee applicationka ayaa ku kala dooraya. Ugu dambayntii, sariflaha Sarifsame waxaad ka bedelinaysaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.